Maseerkii jacayl ee dilka sababay. Waxaa jiray wiil lagu magacaabo Adnan iyo gabar la odhan jiray Layla. Labadooduba waxay ahaayeen Soomaali ku nool magaalada Oslo ee dalka Norway. Adnan wuxuu ahaa shakhsi furfuran, jecel inuu dadka la noolaado si furan, halka Layla ahayd qof deggan, maseer badan oo aan u dulqaadan karin in qof kale nolosha Adnan soo farageliyo. Adnan iyo Layla waxay isbarteen markii ay dugsiga sare wada dhiganayeen. Jacaylkooda wuxuu ahaa mid aad u xoog badan oo dadka deriskooda ah ay la yaabeen. Waxaana ay ahaayeen lamaane aan caadi ahayn. Si kastaba ha ahaatee, markii ay isguursadeen, arrimuhu waxay isu beddeleen qaab aan la filayn. Layla waxay si aad ah u jeclayd Adnan, laakiin jacaylkaasi wuxuu isu beddelay maseer xad dhaaf ah. Adnan wuxuu ahaa shaqaale hotel, waxaana uu had iyo jeer la macaamilayay dad badan, gaar ahaan haween. Tani waxay Layla ku abuurtay shaki joogto ah, iyada oo markasta su'aalo adag weydiin jirtay Adnan markii uu guriga yimaado. Maalin maalmaha ka mid ah, Adnan wuxuu guriga ku soo laabtay isagoo daalan kadib markii uu shaqo dheer ka yimid. Layla ayaa weydiisay sababta uu u soo daahay, laakiin Adnan wuxuu ku jawaabay inuu mashquul ku ahaa shaqada. Layla oo aaminsan in uu qof kale la kulmay ayaa bilowday in ay hadallo kulkulul ay kula hadasho. Arrintan waxay keentay dagaal afka ah oo ka dhex qarxay labadooda. Dhowr bilood kadib, Adnan wuxuu ku fikiray in uu xaaladda dejiyo. Wuxuu qorsheeyey in uu Layla fasax gaaban ku geeyo magaalada Baris si ay u helaan wakhti ay ku wada qaataan. Hase yeeshee, xitaa halkaas Layla ma aysan joojin shakiga. Maalintii ugu dambaysay ee fasaxa, waxay aragtay Adnan oo la hadlayo haweeney isku xafiis ka shaqaynayeen oo isaguna si lama filaan ah ugu dhex arkay intii ay suuq ku jireen. Layla oo shaki aad u weyn qabta, waxay bilowday in ay Adnan daba gasho si ay u ogaato waxa uu qarinayo. Waxay Adnan ku eedaysay in uu xiriir qarsoodi ah la leeyahay haweeneydaas. Adnan wuxuu isku dayay inuu xaqiiqada sharaxo, balse Layla kama aysan dhegaysan. Maseerku wuxuu noqday mid heerka maskaxdeeda ka weyn. Habeenkii xigay, waxaa guriga dhexdiisa ka dhacay arrin murugo leh. Layla oo ay maskaxdeeda ka buuxaan shaki iyo maseer ayaa Adnan si lama filaan ah tooray ugu dhufatay markii uu isku dayay inuu ka baxsado muranka dhexdooda ka dhacay. Adnan oo aan filaynin weerarka ayaa dhaawac halis ah soo gaaray, isla goobtiina ku geeriyooday. Markii ay Layla aragtay dhiigga uu Adnan ka qubanayo, waxay garatay qaladka ay gashay. Qof dariskooda ah oo qaylada maqlay ayaa booliiska u yeeray. Booliiska ayaa Layla xabsiga u taxaabay, halka Adnan dhaawaciisa loola cararay isbitaalka, balse nasiib darro waa uu geeriyooday. Layla waxay maxkamadda ka hor qiratay dembigeeda, waxayna sheegtay in maseerkeeda iyo jacaylka xaddhaafka ah ee Adnan u qabtay uu sababay arrintan. Waxay ku dhammaatay in xabsi dheer lagu xukumo, iyadoo ay nafteeda la nooshahay murugo iyo ceel. Arrintaas waxay noqotay tusaale uu bulshada Oslo oo dhan ka wada hadashay, iyadoo lagu cibro qaadanayo sida maseerka xaddhaafka ah u burburin karo jacaylka iyo nolosha. Waxaana la wada fahmay in jacaylka caafimaadka qabaa uu ku salaysnaado kalsooni iyo is-aaminaad, halkii uu noqon lahaa mid ay ku badan tahay xakamayn la'aan iyo shaki.